Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa shir ugu soo gabagaboobay qeybo ka mid ah beelaha degan gobolada galbeedka Somaliland. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Axmed Diriye Ciiltire.
Shirkani waxa uu maanta ka mid ahaa gunaanadka shirar maalmihii u dambeeyey u socday beelo ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, waxaana lagaga arrinsanayay go'aanada iftiimiyey sidii loo xoojin lahaa iskaashiga, wax wadaqabsiga iyo horumarinta beelahani. Shirkan ayaa waxaa lagu dhisay guddi golo dhexe oo ka kooban 42 xubnood oo iskugu jira xeer beegti, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii deegaanada beelahani looga horumarin lahaa kaabayaasha asaasiga, sida dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, sidii kor loogu qaadi lahaa looguna unki lahaa wada shaqaynta beelahan iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana laysku berbertaagi lahaa musharixiinta xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota uu tartami doona. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay mudane Maxamed Siciid Guuleed oo ka mid ah waxgaradka beeshani, waxaana uu halkaasi ka akhriyey qodobadii shirkani ka soo baxay.
Lixda beelood ee Maxadcase in beel waliba ay keento toddoba xubnood, toddobada xubnood iyo suldaankoogii, macnihi waa sideed weeyi. Sideeddaa xubnood marka lix lagu dhufto waxa weeyi waa 48 wey. 48-ka waxaa guddoomiye u ah suldaanka guud ee beelaha Maxadcase. Guddiyadaasi oo mataqaanaaye afar guddiya oo midkiiba lix laga keenayaana waxa weye 24. 24-kaas iyo 49-kii waxay isku noqonayaan 73. 73-kaasi waxa weeye golaha dhexe ee dhaqanka ee beelaha Maxadcase wey. Intaas guddida fulintuna waxa weeyaan 25-ka xubnood wey. Walaalayaal, Maxadcase maanta saasuu isku kaashaday, saasuu hoos isku noqday, saasuu usoo dhistay guddiyadiisii ee xagayii, sidaasuu arrimihiisa mataqaanaa uu mataqaanaa usoo koobay, sidaasuuna ku hawlgelaya oo rag iyo dumarba lagu hawlgeli doonaa howlaha inagu soo foodana, insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka rajeynaya inaan ka dabaalan doono.
Qaar ka mid a haldoorka labeenta ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley oo hadalka iska daba qaatayna waxay islamar ahaantaasi soo dhoweeyeen go'aamada shirkani ka soo baxay, waxaana ay sheegeen.
Idinku caddaynayaa in dhammaan beelahan Maxamed Case cid looga walaalinta inay yihiin xisbiga Kulmiye. Beelaha kale ee soo socda inay soo dhoweeyaan oo intaa ay uga horreeyeen ay buddiga u ahaayeen ku soo dhoweeyaan ay ku marti qaadaan baan u soo jeedin oon ka codsanay.
Oo dad fara badan baa mikrofoonka sugaya, laakiin sow iskuma ogaano musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka badka inoo taagan inaan mar labaad ugu celinno si degdega? Sow diyaar uma nihin?
Waxa ii dardaarana oo noo haldhiga waar wixii hore aan soo marnay, meel walba waa isla soo marnay. Wixii hore aan soo marnay calool fayow oo Ilaahay nagu garab galayba, iminkana caloosheennu sidii ha ahaa innagiyo wixiina soo raaca ee ababa.
Iminka Maxamed Xasan wuxuu u gudbay, maadaamuu golaha dhexe samaystay, inuu qabsado.
Kol haddii albaab laga soo galo iyo albaab laga baxo loo sameeyey beeshii Maxad Case, farriin aan u dirayno caalimka Somaliland iyo caalimka iyo beelaha wada naallee tolkeena intaba weeyaan.
Waxa weeyaan, aniga qudhaydu waan hambalyaynayaa shirkaa isagaa.
Guddidaa oon anu madax u ahay ayaa shaqayn doonta. Iyaga ayaa xukuumadda hadday tahay iyo hadday xisbiga tahayba, iyaga ayaa ka howlgeli doona oo la shaqaynaya oo aan u idmananaa. Innaguna waan la shaqaynaynaa oo guddidaasaan u daba fadhiisanaynaa. Sidaa diyaar ma utihin? Diyaar ma utihin? Sidaa uma wada shaqayno. Baaraka Allah fiikum. Iguna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi oo isaguna ka hadlayna waxa uu yidhi:
Kama hadlayno intu waanu u baahanahay. Nin kastoo aqalka ku jira Ee Gadabuursi beelaheeda waanu u golaynaa, waanu hor fadhiisanaynaa, annagoo salaadiintayada iyo cuqaashayada iyo culamaaudiinta iyo siyaasiyiinta waa isku daba soconnaa. Waxa loo sameeyo guddigaasina waa taa, inaan albaab kasta garaacno, inaan nin kasta hor fadhiisanno, inaan kayna jecel iyo ka necebba soo dhowayno, aan weydiinno oo ma isidhaan.
Axmed Diriya Ceeltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.